Warkii ma ku soo gaadhay? Diiriya caano dhacay. Gabadh qurbaha ka tagtay, especially Maraykanka ka tagtay oo Hargeysa tagtay, ayaa istidhi caana soo iibso. Caanihii ayaa markay mid fureen ay arkeen inay caanuhu yihiin caano dhacay oo expire ah oo baqay. Kabacdina caanihii dub baa loo soo celiyey. Iyadiina intay sawir dukaankii ka qaaday, waa dukaanka Diiriye Caano Dhacaye, ayay waxay dhigtay Facebooka, qoraalla way ku qortay, waxay tihi caanahaasi waa caano dhacay, ha la iska ilaaliyo. Ninkii gabadhana boorsaa ka luntay baa layidhi hadda ka hor. Kabacdi gabadhii waa la baadhay. Markay miidiyaha ku arkeen inay qoraalkaas soo dhigtay, waxa layidhi boorsadii annagaa kuu hayna ee kaale halkan ka qaado. Askarna waa loo sii diyaariyey, waa la xidhay inantiioo macaan qabta. Kabacdina khasab baa waxaa lagaga dhigay in ay raaligelin bixiso, raaligelin caanihii dhacay inay ka bixiso, iyadoo ay lasoo kaxeeyey ninkeedii iyo abtigeed iyo nin kale. Waxay khasab ku noqotay inantii oo murugaysan oon hadalba kari karin oo raaligelin kari karin in lagu khasbo raaligelin. Diiriya caano dhacay waxay ahayd markuu miidiyaha ku arkay qoraalkaa yar inuu gabadha markaa u yeedho, raaligelin ka bixiyo, caano kalena uu markaa siiyo. Walaalayaal, waddankeenna wax walba oo caanuhu way baqeen, cuntadu way dhacdaa dhammaan. Yacni dadku maxay la xanuunsan yihiin? Ummaddu way wada xanuunsan yihiin. Soomaaliya joogtaa way wada xanuunsan yihiin, waayo maxaa la siiyey? Wax wada dhacay bay cunayaan. Markaa Diiriya caano dhacay waxa weeyaan waa in dukaankiisa la baadho, walow la yidhi caano kale oo dhacayna waa laga soo saaray dukaanka markii la eegay ee kartoomadii da la fiiriyey dukaanka wixii lagu la dhigay oo dhan la eegay in caano kaloo dhacay laga soo saaray. Marka waxaa loo baahan yahay markay wax dhacaan, isagaa isi sii fashiliyey. Caano dhacay, Diiriya caano dhacay, isagaa warbahintii u yeedhay, isagaa maxaan ku dhahdaa askar soo diyaariyo, gabadhii la xidhay, isagaa yacni isagaaba dhaawac badan isi sii gaadhsiiyey. Laakiin waxaa la yidhi masiibo iyo magac xubiba maalin bay baxaan. Diiriya caano dhacay, warku intaas ugu kooban yahay maanta.